Dowladda federaalka ayaa iska fogeysay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka, iyadoo maamul goboleedyadana ay ku eedeysay in weli aysan soo gudbin guddiyada doorashooyinka. Dhinaca kalena, midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa shir deg deg ah ku leh magaalada Muqdisho. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya warsoo saaraheena Duur Dabaashe.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuubakar Dube ayaa ka hadlay dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Waxa uu saqiiray in dib u dhac walba oo doorashada Soomaaliya xaggeeda ku timaada aysan mas-uuliyaddaas qaadanayn dowladda federaalka, laakiin uu sheegay maamul goboleedyada qaarkood inay sabab u yihiin dib u dhaca doorasho, maadaama aysan soo magacaabin xubnihii guddiga doorashada kaga mid noqon lahaa. Dubbe oo la hadlayay TV-ga Universal ayuu sheegay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka qorshuu ahaa in doorashadooda ay bilaabato 1da bisha Diseembar. Waxa uuse sheegay in ama eedda dusha kaga saareen qaar ka mid a maamul goboleedyada in weli aysan soo gudbin xubnihii kaga mid noqon lahaa arrintan. Sidoo kale wuxuu intaa ku darna caqabada labaad ee jirta ay qayb ka tahay arrimaha la xiriira isqaqabsiga, isagoo hoosta ka xariiqay in xukuumadda federaalka ay howsheeda ay diyaarisay, guddiguna ay ku jiraan u diyaargarowgii ugu dambeeyay qabashada doorashada, sidoo kalena ay u soconayaan tababaro la siinayo si ay u noqdaan kuwo guddi dhexdhexaada lagu kalsoonaan karo howsha doorasho ay qabanayaan.
Wax kasta oo gaabi soo yimi xagga xukuumadda kama iman, waxay ka yimaadeen maamuladii qaar oo aan soo diran intii loogu talagalay. Waxaa kale oo jira, waad garanaysaa, hanaan doorasho iyo culayskiisa iyo waajib ku leeyahay. Dowladdu waxay ku dadaalaysay mar kasta intaa inta jeera waraaqa la diray, waad xasuusataa stateyada loo diray, inta jeer state aan warqad loo dirin ma jiro inuu waqtigiisii kusoo buuxiyo. Waxaa kaloo jiray dhismihii xukuumadda isaga laftiisu oo soo dhexgalay, dhismihii, dhaarintii, shaqala wareegistii, intaasoo caqabadoodu jiray, magacaabistii ra-iisul wasaaraha, intuba heshiiska way ka dambeeyeen. Haddana iyadoo waxaa soo dhami jiraan, waxay isku dalaysay xukuumadda federaalka Soomaaliya inay shaqadii u qabato sidii loogu talagalay. Guddiyadiina hadda wayna xeraysan yihiin, wayna diyaarsan yihiin, waxayna u diyaarsan yihiin inay shaqadii qabsadaan.
Wasiir Dub ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalka ay ka go-an tahay sidii dalkan ay kaga qaban lahayd doorasho xor iyo xalaala oo ay dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Doorashada soo socota isugu jirta mid baarlamaan iyo mid madaxweyne ayaa waxaa hareeriyay buuq siyaasadeed, iyadoo haatana dood adag ay ka taagantahay dhismaha guddiyada doorasho ee dalka oo walaac badan ay ka muujinayaan xubnaha musharaxiinta. Dhinaca kale, midooda musharaxiinta ee u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota 2020 2021 ayaa hadda kulan xasaasi ah wuxuu kaga soconaya hotelka Jaziira oo ah saldhigooda ugu weyn ay ku shiraan. Kulankan wuxuu yahay mid deg dega, sida ila lagu kalsoonaan kara Risaale u sheegeen. Kulanka ayaa inta badan waxaa diiradda xubnaha musharaxiinta ay ku saarayaan arrimaha la xiriira ama waxyaabaha soo kordhay ay qayb ka tahay ammaanka iyo doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa si gaara diiradda u saaraya xaaladda cakiran ee doorashooyinka, adkeynta nabadgelyada iyo sidii ay u xaqiijin lahayeen walaaca ku aadan doorashada in halkaa ay ka baxdo. Ila ku dhadhow kulanka ayaa Risaala u sheegay in midooda musharaxiinta ay qorsheynayaan inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo hor leh, sida banaanbaxyo iyo kulmo siyaasadeed oo dowladda lagu cadaadinayo wax kabeddelka guddiga doorashooyinka. Qaar ka mid a musharaxiinta ayaa sidoo kale laga dhageysan doonaa warbixino ku saabsan safarro ay ku tageen magaalooyinka dalka, waxaana ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo booqasho ku tagay magaalada Baydhabo, kaasoo 2 cisho ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale kulanka ayaa waxa ay lagu gorfeyn doonaa, iyadoo xaaladu cirka iskusii shareertay, xiisada siyaasadeed ee udhexeysa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya maalmihii dambe hawada isku marinaya eerayo dhiilo xambaarsan, taasoo badi dadku ay walaac xoogan ay ka muujiyeen. Kulankan ayaa ah mid albaabada u xiran, waxaana la filaya in xubnaha musharaxiintu ay goor dambe galabta ay faahfaahin ka bixiyaan natiijada kulamada maanta.
Wasiirka amniga Jubbaland Janan ayaa shaaca ka qaaday arrin uu ka diiday madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa ka sheekeeyey wadahadallo gooni gooni ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wasiir Janan oo weli baxsad ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu waraysi siiyey wariye Ayaalin Xuseen Cabdi oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya. Waxa uuna sheegay in Kenya uu kula kulmay taliyaha hay-adda NISA, islamarkaana uu sheegay inuu doonayo inuu arrin kala hadlo, balse ka hor ee meesha ka saarayaan warqad waaran dacwadeed ah oo horay dowladii hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka gudbisay. Sidoo kale waxa uu Sheegay in safar deg deg ah uu ku yimid Muqdisho, islamarkaana xilli habeen ah uu la kulmay madaxweyne Farmaajo, ayna ka wada hadleen doorashooyinka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajona uu ka codsaday inuu kala shaqeeyo, ha yeeshee uu ka diiday. Waxa aan la kulmay madaxweyne Farmaajo xilli habeen ah, waxaa ii soo baxday inuusan diyaar u ahayn inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. Waxaa ii soo baxday khatar ah in shacabka Soomaaliyeed ee hal qoys ah oo degan Jubbaland la isku diro oo dhibaato ka imaan karto. Shakhsiyanna waxaan u sheegay arrintaasi sax ahayn, isagana dani ugu jirin, ayuu yidhi wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in Jubbaland ay degihiin 36 beelood ayna suurtagal ahayn la iska horkeeno. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu weydiiyey tallaabada uu qaadi doono haddii Axmed Madoobe ay doortaan 75 xildhibaan oo ka koobnan yahay baarlamaanka maamulka Jubbaland, kuwaas oo ugu dambeyn guuleystay, islamarkaana ugu jawaabay inay la shaqeyn doonaan. Balse taliyaha hay-adda NISA uu u sheegay inay la dagaalamayaan Axmed Madoobe haddii la doorto, taasina ay dhacday. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa hore u xirtay dowladda Soomaaliya, ha yeeshee la sheegay inuu baxsaday, balse waraysi uu bixiyay uu ku sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xilli maalin ah ka dhoofay, waxaana ciidamo ka amar qaadanayay wasiir Janan dagaal looga saaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii dagaal culus oo saacado socday ay halkaas kula galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo Muqdisho laga qaaday.
Ra-iisul wasaare Roble ayaa qurbo joogta Soomaaliyeed ku booriyey inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhaqaalaha dalkooda. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo aalada internetka kaga qayb galay shirweynaha sanadlaha ah ee golaha qurbajoogta Soomaaliyeed ee GSD ayaa soo bandhigay fursadaha horumarineed ee ka jira dalkeena una baahan iskaashi iyo in si wadajira looga faa'iideysto kaalinta qurbajoogta Soomaaliyeed. Rooble ayaa la wadaagay qurbajoogta Soomaaliyeed horumarka maalgashi ee dalka laga sameeyey iyo kobaca dhaqaale, isagoona tusaaleeyey fursadaha shaqo abuur ee loo sameyn karo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in laga faa'iideysto kheyraadka kala duwan ee dalkeena oo ay ugu horeeyaan horumarinta maalgashi, xirfadaha dalxiiska, tamarta, kalluunka. Waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed ee shirka kasoo qayb gashay ku dhiirigeliyey isku xirnaanta iyo inay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalka iyo horumarintiisa.
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la-aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aad qayb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado. Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo, ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta lehba, dalkeena Soomaaliyeed aad ayuu weli ugu baahan yahay kaalintiinnii, waana lagama maarmaan, siiba hal abuurkiinnii iyo kusoo laabashadiinnaba, si aad uga qayb qaadataan horumarka aad marka horeba qaybta weyn kula haydeen. Dalkeenna waxa uu leeyahay mustaqbal ifaya oo nooga baahan in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dhismihiisa.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qurbo joogta Soomaaliyeed ku boorinayay inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhaqaalaha dalkooda. Waxaanu u dambeeyey warkii waryaheena Cali Xasan. Markaana wafdi ka socda beesha caalamka ayaa hadda kulan la leh madaxweynaha maamulka Puntland. Magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, sidoo kalena ah caasimada maamulka Puntland, waxaa maanta gaaray wafdi ka socda xubnaha beesha caalamka ee taageeraha siiya Soomaaliya. Wafdigan oo ay kamid yihiin Qaramada Midoobay, wafdi ka socda iyo wafdiga Midowda Yurub iyo Midowda Afrika iyo weliba IGAD ayaa waxa ay xarunta madaxtooyada kulan kula leeyihiin madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wafdiga ka socda beesha caalamka iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba sida looga gudbi lahaa xaaladaha cakiran ee la xiriira doorashooyinka.
Wixii kusoo kordha kulankaasi u dhexeeya wafdigan ka socda beesha caalamka iyo madaxweynaha maamulkaasi Puntlandna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Markaana AMISOM ayaa Soomaaliya keentay ciidamo ka qayb qaata sugidda amniga goobaha doorashooyinka lagu qabanayo. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Saraakiil ka tirsan booliiska AMISOM oo ka socda dowladda Gaana ayaa soo gaaray Soomaaliya, kuwa oo tababar muddo 9 maalmood ah ku qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Saraakiishan oo tiradooda lagu qiyaasay 160 sarkaal ayaa ku biiraya ciidamada booliiska AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwa oo ka kala socda dalalka Kenya, Nigeria, Syria, Leon, Uganda iyo weliba Zambia. Cutubkan 160-ka ah ayaa waxa ay Baydhabo ku qaateen tababar la xiriira in ay bartaan waajibaadka AMISOM, fahmaan dhaqamada iyo xeerarka Soomaalida, qaab dhismeedka iyo weliba asalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mabaadi'da howlgallada nabad ilaalinta, wacyigelinta jinsiga, ilaalinta dadka rayidka iyo weliba wacyigelinta cudurka safmareeka ee COVID-19. Saraakiishan ayaa markii la howlgeliyo waxa ay ku shaqeyn doonaan tababarkii la talinta iyo weliba taakuleynta howlgalka booliiska Soomaaliyeed, bixinta adeegyada ilaalinta, tababarada iyo weliba caawinta ciidanka booliiska, maamulka iyo weliba kala dambeynta bulshada. Waxayna sidoo kale door ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashooyinka qaranka ee soo socda. Waan ku faraxsannahay in saraakiishan ay goobta joogaan, dhammaantoodna waxay yihiin kuwo caafimaad qaba, waxayna soo maray karantiil qasab ah oo muddo 2 toddobaad socday, kaa oo ku saabsan COVID-19. Waxayna sameeyeen indho-indheyn, waxayna diyaar u yihiin xoogna u leeyihiin in ay gutaan waajibaadka, ayuu yiri kormeeraha guud ee booliiska AMISOM ahna isku duwaha booliiska AMISOM ee dowlad goboleedyada. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Baay Dhame Amiin Maxamed Cismaan ayaa dhankiisa sheegay in wada shaqeyn ay dhex mari doonto ciidamada booliiska Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM, ayna wada guuleysan doonaan. Booliiska Koonfur Galbeed iyo booliiska AMISOM waxay leeyihiin xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, lagana soo bilaabo tababarada iyo howlgallada wadajirka, waxa ayna ku qaban doonaan wax walba iskaashi, waxayna soo dhameynayaan saraakiishan booliiska ah. Waxaan rajeynaynaa, buu yiri, in howlgallada wadajirka ah aan ku sameyno halkan Baydhabo iyo magaalooyin kale, ayuu yiri taliyaha ciidamada booliiska ee maamulka Koonfur Galbeed. Maadaama AMISOM ay yareynayso tirada ciidamada ku jira qorshaha kala guurka ah ee Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamada dowladda oo mas-uuliyadda dusha u rita xilligan kala wareega ah.
Dagaalka Itoobiya ka dhacaya ayaa la sheegay in saameyn uu ku yeeshay Soomaalida ku nool gudaha dalkaasi, iyadoona sidoo kale uu saameeyey isku socodka magaalooyinka Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Tigreega oo isbuucyadii ugu dambeeyay ka socday waqooyiga dalka Itoobiya haatan u muuqanaya mid dowladdu ay ku gacan sarreyso, ayaa waxa uu saameyn xoogan uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegay in ay aada u yar tahay isku socodka magaalooyinka deegaanka Soomaalida iyo Addis Ababa, magaalooyinka kale ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo sababta ugu weyn ay tahay in dowladda federaalka Itoobiya ay yaraysay isku socodka magaalooyinkaasi. Cabdalla Muumin oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed waxaa ka barata Addis Ababa oo Risaala la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaalidu ay dagaaladaasi saameyn ay ku yeesheen.
Dibadbaxyo lagu taageeraya ciidanka militariga Etoobiya ayaa ka dhacay caasimadda Addis Ababa. Muddooyinkan dhanna way socdeen oo dibadbaxyadaasi iyo xitaa qaaraan la aruurinaya iyo waxyaabahaasaa jiraan oo lagu taageeraya ciidanka federaalka Etoobiya, waana taageero loogu muujinayo iyo ii sheegeen barnaamijyada lagu taageerayo ciidanka iyo howlgallada ay ka wadaan gobolka Tigrayga. Maalmo ka hor xitaa waxaa dhacday waddooyinkii gawaarida loo maraayay oo isku xiraysa Addis Ababa ilaa Jigjiga ama Addis Ababa ilaa Nagayl oo kale banaanbaxyo iyo rabshada ka jireen. Hadda laakiin markii alle markii barnaamijyadan iyo dagaaladan ay soo gabagaboobaan, waxaa la rajaynayaa in dalka gudihiisa guud ahaanba in ay noqoto sidii hore, ama gawaari ha noqoto amba isdhexgalkii bulshadaba. Wallaahi saameyn fara badan ugu yeeshay isku socodkii gaadiidka ha ahaado amba kala adeegitaankii iyo ii sheegay magaaladii adeegyadii laga doonanayay iyo isku socdyadii magaalada gudaheeda, cabsi fara badana Laga dareemaya inta badan weli in xoogaa la ishor fadhiya dadku sheegayaan, laakiin xaqiiq guud lagama hayo oo waxaa ka jira anteenkii iyo isgaarsiintii intooda badan.
Dalka Itoobiya ayaa haatan waxaa xaaladiisu ay tahay mid yaro degan, iyadoona dowladda federaalku ay shaacisay inuu soo gabagaboobay wejigii koowaad ee dagaalkay kula jirtay TPLF, haatana ay duurka ku baxsanayso hogaankii maamulka Tigreega ee TPLF.
Ganacsato Soomaaliyeed ayaa xalay dil iyo dhaawac loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Kooxo burcad Koonfur Afrikaana ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed waxa ay gudaha dalkaasi ugu geysteen dil iyo dhaawac iyo sidoo kale inay boobeen hantidooda. Kooxaha burcadda ah ayaa xalay saddex dukaan oo ku yaala magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape dalka Koonfur Afrika waxa ay dileen muwaadiniin Soomaaliyeed, halka ay dhaawac culus gaarsiiyeen mid kale oo magaciisa lagu soo koobay Sayid Cali. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in kooxaha burcadda ah ay dhac iyo boob hantiyadeedba u geysteen laba dukaan, halka midka saddexaadna laga badbaadiyey. Ciidamo ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu weerarka ka dhacay, iyaga oo sameeyey baaritaano la xiriira kooxdii burcadda ahayd ee falkaasi ka dambeysay, walow aanan dad lasoo qaban. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolka Eastern, ayaa waxa ay sheegeen in cabsi xoogan soo wajahday kadib markii ay kordheen weerarada Soomaalida lagu hayo. Dalka Koonfur Afrika ayaa xiliyada sanad walbaba waxaa kusii kordhaya weerarada dhanka ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida Itoobiya, iyada oo aysan jirin cid ka hortagta ama wax ka qabata dhibaatooyinkaasi lagu hayo Soomaalida iyo dadka kale ee ajaanibta ah ee gudaha dalkaasi boobka iyo dhaca loogu geysto.